Fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV iyo arrimaha Soomaalida. Qodobadaan idiin hayno: madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhiggiisa Belarus ayaa heshiis saxiixday, halkaas oo station nuclearka markaas lagu kaydiyo uu ka dhisanayo Ruushku dalka Ukraine, taas oo reer galbeedku ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay waraysi uu bixiyey dhowaan ciidamadiisu inaysan dagaalka geli dooninin, qof dambana kaga dhiman doonin inta hubka ay dalbadeen laga siinayo. Arrintaas ayaa laftigeedu walaac iyo leh walwal dhinaca markaad eegtay reer galbeedka oo dagaalkan ayagu doonaya Ruushka in afka ciidda loo daro. Ugu dambayntiina waxaanu aadi doonaa halkaas iyo Garoowe, Laascaano iyo Muqdisho, iyo weliba odayaal nabadoonno ah oo ka degay magaalada Garoowe, haddii Ilahay yidhahdo, kuna wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Injineer Axmed, ila soo dhaweeye. Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkuna soo dhawaada, injineere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، رمضان مبارك وكل عام adinkoo dhan daawadayaasha tiimka Cabdixaafid, Ramadaan fiican baan idiin rajeynaya. Ilaahay khayrkiisa barakadiisa nagu soo di'iyo.
Aad iyo aad, injineer. Wiigii saddexaad ayaa dhammaaday, nimankii bajaajleyda ahaa iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddigii war lagama hayo.
Arrintaas arrin aad iyo aad noo walwal weyn nagu haysa waaye, nin badanna aan usoo ololeynayna, ololaheedana la wadi doono. Waxaan isleeyahay maalmaha soo socdana in maaragtay fikirkeenna aan soo jeedino iyo maaragtay baahida loo qabo bajaajleyda oo xaquuqdooda la dhowro. Cabdixaafid oo saad la socotaba, bajaajleydu lacag fara badan baa laga qaataa, dowladda xoolo fara badan baa ka soo gala, laakiin jadwal dowladeed oo amnigooda iyo magaranaysa waddooyinka mari lahaayeen iyo maarata lagu maalgeliyey waxa laga qaadayay ilaa hadda ma muuqdaan. Weli dilkiisu sidii u socdaa. Arrintaas waa inaan maaragtay si fiican u dul istaagnaa maalmaha soo socota haddii Allah idmo.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay 100%. Intaas xasuus bay naga ahay, daawadayaal. Ma waxaa la sugayaa in bajaajlo kale la dilo, dabadeedna la yidhaahdo guddigii meeyey, mise in wax laga qabtay u baahan yihiin? Qawda maqashay waxna u qaban Soomaaliya waa ka daashay, ballankaa la oofiyo. Waayahay injineere, Ruush iyo ninka la yidhaahdo Zelensky iyo Zelensky aan odhanane Alexandra Lukashenko iyo Putin, heshiiskoodan muxuu daaran yahay?
Heshiiskan heshiis aad iyo aad macno weyn la weeye. Heshiiska kan in badan ayuu Lukashenko raadinayay, in badan buuna ka hadlay si hoose iyo si koraba, in kana codsaday dowladda Ruushka, khaasatan madaxweynaha Putin, in uu hubka loo yaqaano mataqaanaa nuclear, tactical nuclear weaponska lagu rakibo dalka Ukraine ee dalka Belarus, afka iga dambe, dalka Belarus in lagu rakibo, maadaama Belarus ay tahay maaragtay safka hore ay ku jirto oy xadad la leedahay maaragtay waddanka Poland iyo oo meelaha khatarta ugu badan waa sida ay Ruushka u arkayaane ay ka soo burqanaysa ah. Runtii arrinta tani in hadda la saxiixo la ogolaado macno ballaaran bay leedahay. Waa mide waxaa la rabaa, wuxuu Ruushku rabaa in arrintan lagaga jawaabo, waa politically inuu kaga jawaabo. Maalin dhoweeto oo Ingiriisku ku dhawaaqay inuu rasaasta ku tayaysan uraniumka uu bixin doono, arrintaas horta baaq bay u tahay oo waxa weeye waroy waroy cagaha dhulka hala dhigo. Waana sheegeen Ruushku, dhowr jeer bay ka hadleen in arrintaasu ay u arkaan inay tahay escalation, dagaalka kor loo sii qaaday, ballaarin dagaalka la raba in la ballaariyo ayaan u fahamsannahay. Halka mataqaanaa dhinaca kale waxa weeye cabsigelin way tahay oo caasimadaha sida Berlin iyo maaragtay Paris iyo digniin bay u tahay, oo marka Belarus lasoo dhigo tactical nuclear weapons ama hubka tacticada ah. Tacticada waxaan rabaa wax inaan kala saaro si loo fahmo horta muxuu yahay tactical nuclear warheads, maxay ka yihiin nuclearka kale? Waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Waxa keliyahay ku kala duwan yihiin waxa weeye, Cabdixaafido, madaxoodaa yar, aafadoodana xad kooban bay leedahay. Meesha lagu dhufto tacticalka waxa weeye in mataqaanaa ilaa 100 kilomitir aan idhaahday oo dhinac walba ah aafadiisu gaaraysa, laakiin aysan Yurub oo dhan wada gaaraynin.
ama mataqaanaa meelo kasii fogfog aanay gaaraynin, inkastoo shucaacu dee wax la kontroolo aysan ahayn oo meeshuu doonay meesha hawada u socoto uu tegayo. Marka waxa digniin bay u tahay waddamadaas, waxay mataqaanaa digniin bay waxay u tahay xataa Ukrainiinta, digniin bay adduunka oo dhan u tahay in lagu sii durkayo isticmaalka hubka nuclearka ah.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay 100%. Zelenski oo yiri ciidankaygu dagaalka geli maayaan, waa tii la sugayay xilligan cadceedu markay soo baxeen laga baxo, qabowga laga soo baxo ee summer timeka la galo, in ay qaadaan weeraro aan caadi ahayn. Weeraradaas hakada ayaa soo galay ayaa laleeyahay. Waraysi uu bixiyo ku sheegay. Muxuu waraysigan kaga warramay Zelenski?
Runtii hadal siyaasadeed oo isaga qudhiisu macno ballaaran la ayuu Zelenski meesha ka jeediyey. Zelenski saad la socotaba waxa weeye waa atooraha filimkan hadda socda ee Ukraine la yidhaahdo, isagaa jilaya. Putinna wuxuu u muuqdaa inuu yahay kaaballaadarihii mataqaanaa, sababtoo ah ninka masawirkiisa lasoo saarayo, ninka aagga hore ku jira, ninka maalin walba sawirrada intuu soo dhigo, mataqaanaa habeen walba khudbad buu akhriyaa, videoyaal baa loo keenaa wax goobaha dagaalka ka dhacay, wixii asaga anfacaya ayaa loo. Ninkan ilaawin waa actor weeye, waxa u yaqaanaba waa sida wax loo matalo. Marka dunidii oo dhan waxa weeye af ahaan wuu qabsaday. Runtiina dacaayadda dee dagaalku waataan hore usoo sheegno, waxa kugu horreeya lumaa waa runta. Runta marnaba maqli mayno, waxaan kasoo dhexsaar annagaa soo miiranayna, filtration waxa la yidhaha ku samaynayna oo kala soo baxayna hadba mataqaanaa waxyaabaha dhinacyada kala duwan ka imaanaya annagaa kala soo baxayna. Maaha marnaba runta kuu sheegi maayaan. Anaa wata iyo anaa guulaystay iyo wax badan baan dilay iyo waan cayrsaday ayay mataqaanaa qolo walba haba kuu sheegayaan. Runtiisa waxaa muuqata, haddaan in yar ku daro, Ruushku guulihiisii ma gaarin. Ruushku inuu Ukraine hubka dhigis ku sameeyo, naasifay waxa la yidhahdaa naazigii ama mataqaanaa nimanka xagjirka ah ka saaro ayuu ahaa dagaalkiisu. Sanad iyo dhowr biloodba hadda lasoo gaaray, weli wuxuu la ciirciirayaa Luhanski iyo meelihii maaragtay 2014-kii lagu dagaalamayey ayuu weli gurguuranayaa. Taasuna waxay muuqata iska caabin macno lahu inay jirto. Hadalkan haddaan dib ugu soo laabto waraysigan uu bixiyey, af kaluu leeyahay, si kalena dhinaca kale markaad ka fiiriso waxaa jira saraakiisha sarsare ee Ukrainiyiintu waxay suuqa geliyeen in dagaal weyn oo la yidhaahdo the spring, guga, inay qaadayaan oy mataqaanaa Ruushka hilfaha u qaadayaan. Taas lafteeda waxay tahay hadal siyaasadaysan oo lagu cabsi gelinaya taliyayaasha Ruushka. Ruushka laleeyahay waa idiin soo soconnaa, waan idin farasaari doonaa. Laakiin haddee Zelenski wuxuu u isticmaala, taas ayuu u isticmaalay inuu reer galbeedka ku cadaadiyo in hub loo keeno, asagoo leh wiilashayda anigu dabka ku shubi maayo oo mataqaanaa xabadda afka ka geli maayo ilaa hubka aad ballan qaadeen aad meesha keentaan. Marka waxa weeye waa xaydxaydashaa la yidhaha. Dagaalku intuusan bilaaban waxaa ka horreeya xaydxaydasho, waxaa ka horreeya faryafootan, waxaa ka horreeya farsamooyin badan. Farsamooyinkaas qaybo kamida wey waxa meesha labada dhinacba laysu warinaya, kan le nuclear baan meesha soo dhigaya iyo kan le maaragtay reer galbeedka uu mar la hadlayo leeyahay haddaadnan xisaab si dhaqsaa hubka u keenin wax dagaala ma qaadayna, Ruushkuna meesha qabsado.
Waaya injineer, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada, Ramadaan mubaarak mar kale. Injineer, guddi la sheegay inay iyagu iskooda isku xilqaameen, odayaal ah, nabadoonno ayaana guddi dhihina, nabadoonno ah ayaa Muqdisho ka boqoolay, Garoowe, Laascaano ilaa iyo Hargeysay gaarayaan baa leeyahay. Halkan ayay ahayd maalin dhaweyd markaan ahayd war aawe waxgaradkii ummaddii Soomaaliyeed, cuqaladii, dadkii markaysaan oo kale xeeriyo fanaal u kala dhacaan cimaamadda saari jiray oo dabka baktiin jiray. Muhiimad intee leeg bay leedahay in nabad la doono ee aan dadka loo kala qaybinin? Waxaan suuqa ku jira ee lala yaacayo waa bil Ramadaan, aan ummadda la iska horkeenin.
Cabdixaafidow, waa arrin fiican, waa saad sheegtay halkaad ka soo daysay hadda ka hor. War dadku miyaysan cuqaal lahayn, miyaysan lahayn mataqaana waxgarad siyaasiyiin, miyaysan lahayn wax isqabta? Runtii waa wax lagu farxo in mataqaanaa halkaan jawaabtii aan halkaan ka timaado odayaal mataqaanaa mara cad wata, cimaamada cadcad qabta, nabadoon ah, nabad doonaya. Waxay doonayaan u socdaan waa nabad. Waxaan leenahay Ilaahay ku garab galo.
Waxaanan mataqaanaa ku dhiirigelina oo kaba sii fiicnaan lahayd in mataqaanaa la badsado oo mataqaanaa dhaqanka keliya maaha, siyaasiyiinna la kaxaysto, dad ma garanaysaa waxgarad ah, loo qaateen ah, hadalkoodu macno leeyahay, la hadli kara labada dhinacba, isku soo dhoweyn kara. Runtii meeshaas dagaalla xun baa ka dhacay, dad badan baa nooga dhintay. Ka shaqeeya si aan wiil kale oo Soomaali u dhiman ama uusan wax u noqon. Waan maqlayay hadallada qadafka ah ee hareeraha ka socda, bahashana qabyaaladeynaya. Hadalladaas waa hadalla qarriban weeye, qabyaaladdu waa wax qarmoon weeye. In laysku garto hadday dhaaftana waxa weeye waa wixii dee mataqaanaa dal baaba'ay burburay, wax unbay sii baabi'inayaan maahe, wax ay soo kordhinayaanna male, cid ay wax u tarayaanna malaha. Runtii markaan ka fiiriyo anigu dhanka wanaagsan, dhanka wanaagsani waxay tahay in wada hadal la jeriyo, in mataqaanaa la taageero. Xataa anigu waxaan ogahay oo shaksiyan aan ogahay dad nabadda raba oo ka shaqaynaya ayaa labada magaalo mataqaanaa, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Laascaanood ama deegaankan laysku haysto lafteeda ayaa guux baa ka jira. Dad baan doonayn dagaalkan la hurinayo, colaadan la hurinayo iyo mataqaana tollo-aydan. Dad badan oo halkaa degan baan mataqaanaa aan doonahaynoo raba nabad in lagu soo dabaalo meesha. Kuwaas laftoodana inay doorkooda ka qaataan, odayaasha ku biiraan, cid kasta oo mataqaanaa dagaalkaas sidii lagu joojin lahaa, isfaham lagu samayn lahaa. Aniga waxaa iga muuqata runtii, hadalkaas dhowr jeerna waan iri, waana ku soo celinayaa, dad Soomaaliyeed igama muuqato. Ilaahay waxaan ka baryaa inay dadkaas ay xumaantu ka muuqato ay wax yar yihiin. Igama muuqato qaangaar siyaasadeed, qaangaar dowladnimo. Dowladnimadii iyo diintiiba waxa kala weyn reer hebel baa kala weyn. Waxaan ka codsanayaa dadkaas inay bahashaas xagga iska dhigaan, daacad laga noqdo sheekada reer hebelkan iyo waxaan xagga la iska dhigo. Dalku waa dalkeennii, annaguna sugaya in jiilkaanu doorka ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliya. Waa jiilka hadda jooga ee ugu yar yahay ka qoriga garabka u saaran yahay, uguna weyn yahay oday dhaqameedka iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka mataqaanaa indheergaradka ah dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan codsi uga soo jeedin lahaa anigu, Cabdixaafid, haddaad ii ogolaata ereygaas, dadka Soomaaliyeed ee degan deriska nala ah, oo waxaan ka mid ah dadka degan kiilka shanaad, dadka Soomaaliyeed ee degan ma garanaysaa NFD, dadka Soomaaliyeed ee degan haddii Ilaahay idinka leeyahay Jabuuti, odayaashooda iyo dhaqankooda waxaan ka codsan lahaa inay biiriyaan odayaashaan hadda qaatay in mataqaanaa nabad lagu soo dabaalo meeshaan oo la xoojiyo laguna quweeyo dad maaragtay wax lafa guri kara, kalana guri kara ummad ishaysata, nabadna kusoo dabaali kara. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak baan idin leenahay, nabadgelyo.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynuse. Mujeedaa?
Ha.
Mujeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad leedahay.
Haye. Maasha Allah.